Qabtaa nimankan Hartiyeed? Maxay tahay? Maxay tahay cadaawadda guumaartay oo aan waxaan ku idhi Soomaali afkii qabsanay oo yaabnay? Maxay tahay? Wasiirkii warfaafinta ee Puntland baa caawa ku dhawaaqay. Caawa meel walba deegaan Soomaaliyeedna qaracanka qof walba, waayeel iyo duqba, qaracan bay la wada fadhiyaan. Waa Yuhuud nimankay noo soo wadaa oo Ilaahay diinta ku sheegay ciideeni iyo dhulkeeni. Adeeryaa, dadkan waa dad halkaas ka yimid, waa dad madoob oo Soomaaliya badda noogu yimid. Adeer, dhulka annagaa leh, Soomaaliyaa leh. Qabiilkan iska daaya. Aa wada Hartiyahay, Daaroodo, waree, waddankan Soomaaliyaan nahay, waa wada dhalannay. Dhulkan dadkan waa noogu yimaadeen, dhulkan dadkan waa noogu yimaadeen. Dalkeenna iyo dadkeenna aan difaacino. Kaarkan beenta ay xoqonayaana labadan cidood Irsamaan midba hadda kantu soo galo saddex Irsama. Bal aqoon, bal ninkaas, bal dadkaasba annaga waxaan kala sheekaysanaynaa Soomaalinimo. Ma anu iri leeyahay? Sinji iguma leh, sinji iyo jag midna iguma leh. Ninka aniga cadowga ii keenay, ninka raba inuu cirib gooyo oo rabo intuu cadowgii Muslim oo dhan soo dhaqa caaw caloosheedii keenay, ma waxaa leedaha kula dhash? Sinji kuma leh. Waa igu wallaahi inuusan ila dhalankaas. Aniga iyo asagana waraa xaggee kusoo qaxi doontaa? Anigu waxaan sugaynaa meeshaa kusoo qaxi doontid. Isaaqow, xaggee kusoo qaxi doontaa? Waa igu wallaahi oo waa igu bilay, hadalkaa meel ku qoro inaadan nagu soo qaxayn. Wax Irir Samaale la yiraahdo iyo waxaan hoosta ku soo gashanayna, wallaahi oo bilaahi, gabar gabadheed, gabar gabadheed haddaysan naga harin, waa ku cirib goynaynaa. Ma jiri jireen soo socota, ma jiri jireen. Adugu intaa ka soo fadhiisata Irir Samaale ilama dhalan, sinjina iguma leh, walaalna ilama aha, shuqulna iguma leh, sinjigeennuna ma galo. Ninka maantay dad muslina ee walaalahooda ee magaca la sheeganaya caaw intuu soo barakiciyey raba inuu caloosheenni soo geliyo, ninka raba xaguu igala dhash? War Soomaaliyeey, war Soomaaliya, masiibaa nagu dhacday. Masiibada nagu dhacday waxay tahay kaar beena naloo suubiyo oo qabiil ah. Waa kaarar beena lana kuguna talagalay. Odayaasheenna waxay ahayd afar oday oo isku duuban oo isla socota, biyaha isla caba oo waddanka difaacda. Soomaaliya rag baa bas qori ma haysan, waramay kusoo difaaceen, waramo oo midaysanoo hal mida, hal mida. Waxaan waa wax naloo sameeyey, waa wax naloo soo dejiyey, waa wax caloosheenna la keenay, waa wax nala kugu talagalay ilaa iyo gumaysigii waddanku haysta. Dadkan saasay noo haysteen. Marka anu caawa waxaan u sheegaa Isaaq, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, igu tallaahi, gabar gabadhaadu dhulkeena inaysa imaan karin, gabar gabadh aa ka dhalatay inaysa imaan karin. Caawa halkaa qof kaar beenan ihim xoqon karto. Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi inaada kaar iyo xoqon. Meeshaad guriga ku qaxi laheed markay caawa kugu Yemen kugu soo garaacdo, meeshaa ku qaxi laheed, inta kugu noo soo qaxdana annagaa cirib goynayna. Been kuu sheegana, wiilkaa Dhulbahante iyo wiilkaa Warsangeli ayaa aniga ila dhashay, asaga ila dhashay, asagaana ku ag dhimanayna. Meel walba aad joogtaan, reer Koofurow, qalbigiina iyo maskaxdiina xira. Ninkaa calanka Soomaaliya ku wata ayaa ila dhashay oo walaalkay ah, asagaa ila dhashay. Marka anigu waxaan kaga sii baxayaa inaan adeerayaalo Soomaaliya aan midowno, gacmaha aan isqabsano. Dadkan waa dad cadowa nool ku dhex beeray. Wax ay la yiraahdo iyo wax ay nala dhasheen ma jirtee. Ninka waa nin Yahuuda Soomaaliya la keenay, waa nin la keenay oo wadanka lagu beeray wey. Dhaqankooda arag siday u dhaqmayaan, fiiri. Diin maleh, akhlaaq maleh, sharaf maleh. Ma dadkaasa Soomaaliya shuqulku maleh. Dir waata Soomaaliya degan, sharafta aragta, dalkooda dadkooda difaacanaysa, ummadda Soomaaliyeed lamida. War waxaan annaga runtaan ii sheegina, aan ka midowno, aan gacmaha iska qabsano, qabiilka iska daaya. War qabiil godin gelimayo. War dalkiina adigoo noolaa rabaa in la qaato oo waxay kula tahay Hargeysa markii la qabsado inaan inteena kala joogayno? Wallaahi inaana joogayna, sankaana la soo gelinaya, biraana laku wada xiraya, annaga dhan biro baasaana lakugu wada xiraya. Anuu intaasaan iin sheegay, qaata, qabiilka iska daaya. Walaal, labadan cidood waana laku dhex beeray. Labadan cidood sinji Soomaaliyeed iyo jinsi Muslim shuqul kuma leh, shuqul kuma leh. Anugu hadalkaas Beesha Daaroodow, anaa kuu ag dhimanaya Soomaali ah, anaa walaalkay tahay.
Caasidoonka mudda.
Ninka Soomaaliga waa ninka magacaaga inaad jirto kuu noolaada, ninka garanaya waa nin raba inuu ku cirib tiro, nin raba inuu ku baabi'iyo, nin raba caawa Harti Waqooyi inuu intuu Isaaq u geliyo in hal aysan ka harin. Walluusa kula dhalan oo bilaahi uusa kula dhalan, sinjin uusa kula haynin, dib isku baara. Marka qamaamo intaasan kaaga baxaya. Ilma adeeryaalo, aamidowno. Ilma adeer Soomaaliya oo gacmaha isqabsano. Kursi xun oo nin fuulaayo waxna maahan. Nin Daarad hay maamulo, nin Hawiye hay maamulo, ninku raba dhulkii la qaadanaa, dhulkii iyo dadkii baa rabaa in la cirib gooyo.
Qamaan igu xiji fadlan.
Adiguna kursi baa ka sheekaynaysaa, kursiyaa Hawiye fadhiya. War kursigaa muxuu yahay? Nin Daarad waa ka 25 sano isoo haystay oo madaxweynaha ii ahaa, haddana waa ii noqonaa, dalkay dadku ila leeyahay.
Laakiin aboorka nagu dhex jira, abooraa nagu dhex jira, aboorka iska saarna kaarka xoqanaya. Nimankan been weeye, dirna ma galaan, sinjina kuma galaan, Soomaalina ma ahan. Dhulkan cilada ayaa la keenay. Hadalkaa bilifgaray ama ha bilifgaraynin, sidaan u cirib goyn lahayn meeshaan ku aragna aan cirib goyno, because wanaag nooma haya, sharaf nooma haya, magac nooma oo waxaan ka sugayaa, maxaan ka sugayaa ninka reer Falastiin maanta sida arka u galay? Aniga suu ii gale, suu ii gale, ma reer Falastiin uga sokeeya? Irisamaan irisamaale lama aha, shuqul kuma lihin, sinjigeenu isma galo, isku qadiyadba maahinba. Markaas ani dhiigayga ah isku qadiyadba maahin oo isku damiirba maahin. Walaal, anu intaasaan kaga baxaya. Walaal, waa nala ku soo duule Soomaaliya, waa nala ku soo duule. Caqligiina fura, maskaxdiina fura. Aryaha waa ku raacahaya. Ma reer Falastiin ee walaalaheena 100 sano dhibanaa, nimanka caawa qaatay baa Soomaali ah, sinji Soomaali ku leh kuma laha. Marka waxaan ii sheegayaa, Isaaqow, waay wallaahi hadalkaa meel ku xira, waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi, dhulkeenna inaada imaa karinin, dhulkeenna inaada imaa karinin. Gabar walbo koonfur deganay qalbigaaga xir, inta inka hartana annaga ay cirib goynayna. Hadalkaa meel ku xiro. Marka intaasaan kaga baxaya, ilma adaree, waa guulaysanaynaa Soomaaliyay, waa guulaysanaynaa. Gacmaha isqabsano, qabiilka
Waad mahadsan tahay. Bal aan Cabdilqaadir baan u laabanaya hal mar.
Ha walaale, wax yar ma garanaysaa, igu xir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Qamaan, maxaa ii tuurtuuraysaa?
Inaadeer macaane, raalli ah, kalsooni baa kuu tuuray, anaa ku tuuray, kuma garanay inaadeer, raalli noqo inaadeer.
Gabadhaasay mudgal, please. Horta reality marka laga hadlo, marka la leeyahay
Anaa kaasii hore waad hadasheen dee inaadeer muudka.
Intaa daqiiqadan ku xidhay Cabdiqaadir, inaadeer, waa hawl baa iska yaraatay.
Walaasha gacalsa u kaadi. Marka aad leedahay Soomaali baa loo turayaa oo ma garanaysaa waxa weeye wanaag loo geysanayaa dadka Puntland ee aad ku tiri 24/7 baan dalkiina ku burburinaya, waa kelmadihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka aad kelmaddaas ka soo baxayso, dal dhisan oo nabad ah oo ummadoodii ay weliba ku taageersan tahay, maxay tahay markaa macnaheedu? Waa qadiyad qabiilnimo weeye. Bal u fiirso, waxaa kuu soo haray meesha la yidhaahda, ma garanaysaayey, SSC Khaatumo. Waxaad tiri SSC Khaatumo waxaan idin aqoonsanahay dowlad baan idin aqoonsanahay. Inta u timid oo weliba wasiir u soo dirtay, weliba wasiir u soo dirtay ayaad adeer waxaad samaysay mar alla markii ay ku aqoonsadeen oo ku soo dhoweeyeen oo weliba xataa ehelkood ay kaa doorteen, ma jeerteen ee dagaalka la galay, ayaad maxaad ku samaysay? Waxaad imaan weyday xataa caleemasaarkoodii oo aad ku bahdishay.
Magaciisa islaantan waa islaan xanuunsan, warkeeda lagama daba tegay, ma iska daysi.
Inaadeer may
Muudgala marka gabadha caayin, adiguna ha isu raacina qof soo raaci karaan.
Haddaba Haddaba galo, wallahi sababta mataqaanaa anigu waxaan ka doodaya waxay tahay
Hadalkaaga daqiiqadahaaga yaan lagaa dhexgelin, qofkii laga dhexgalo aniga shaqayda maaha.
Inaad waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka doodaya waxay tahay sababta Somaliland maanta loo leeyahay yaan aqoonsigeeda la taageerin. Anigu waxaan aaminsanahay sababtaan u taageeraya anoo Puntlander ah waxa kale may ahaa, caqli xumada taalla Muqdisho aan arkay daraaddeed baa igu kaliftay inaan taageero. Soomaali caqli ay isugu timaado ma yaalla Muqdisho. Soomaali caqli ay isugu timaado ma yaalla Muqdisho. Waxaa yaalla caqli Hawiya uu isu arko. Waa ninkaa haddeer la yidhaha Xasan Sheikh oo dowladdii Soomaaliyeed oo idilba u arka inuu doorasho uga sameeyo Muqdisho, isagoo madaxweyne ah baa maanta wuxuu isu sameeyey maayarkii Muqdisho, doorasho isu sameeyey dowladdii soo idil. Shaqaalihii dowladda dhar ka soo bedelay, maxaa dadkii masaakiinta ee magaalada geesaheeda taagnaa, Hawiyihii baa ka sheekaynaya meeriyadoodii.
Ayuu wuxuu ku khasbo yidhi i doorta anoo magaranaysaa Shiikh Xasan Shiikha. Isagii baa marka maayar loo dooranaya. Eg, waa ninkii noogu sheekeeyey mooga ay magaranaysaa Itoobiyaanku kula galeen meesha la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Somaliland, inuu khaldan yahay. Kadibna inta Etoobiya u tegay yidhi, "Maxaad aniga heshiiska ila geli weydeen?" Maxay ahayd ujeeddadiisu? Lacag buu raadinayay. Caqliga noocaasaa yaalla Muqdisho yaalla. Somaliland marka inay ka tashato waan ugu hambalyaynayaa, waana ku taageerayaa, wayna ku saxsan yihiin 100%. Annaguna waan ku xignaa annagoo reer Puntland. Ilma adeeraday Dhulbahantaa soo haray. Ilma adeerayaal, waad aragteen siduu idin bahdila ninkaa. Ka tashada ayaan idin leeyahay. Dad walaaladiina nahay, idima necbin, ehelkiin baa tihiin. Fadlan ka tashada ninkaasi, nin talo iyo caqli loogu yimaado ma aha. Intaasaan uga baxay hadalka.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa opposite.
Igu xijaan.
Sirdoon adiga waaya.
Dhammaan waad igu xijisay.
Opposite baan rabaa, opposite.
Cabdiqaadir maanta wuxuu ku faraxsan yahay Garowe inay laba wadan Cabdiqaadir ma la hadlaya.
Opposite miyaad ku tahay, Cabdiqaadir?
Wuxuu ku faraxsan yahay maantay inay Garowe noqoto laba wadan. Wuxuu ku qanacsan yahay xeradii BMBF ee Boosaaso inay laba wadan tahay buu leeyahay, waa ku qanacsanahay. Ceel Daahir inay laba gobol magaalo wadan noqoto ku qanacsan yahay.
Arugaaska waa ilaawe. Go ahead inaa
Dhamaan dee bahasha ma maqaaxi baa dee mal shidanaya?
Inaan maqaxma carruurtaanu sheegaynaa muurka gala. Xuduudka xaggee maraa? Wuxuu ku leeyahay Puntland baa wadan gaar u noqonaysa. Yaa gumaystay Puntland? Soo Talyaani maaha? Xad iyo xuduud yaa u sameeyey? Ma caqliga TikTok bay isku sheekaynaa mise kii riyaliga ahaa? Waaya, maanta haddaad leedahay Garowe laba wadan ha noqoto, inaad ninka Dhulbaanta habeenku furcas fuuqfuuqsado waa hal yar, waa wiil yaroo mobile qaada, xabadda lagu hagaayaa meesha laga Garowe. Garowena waxay noqonaysaa caasimad, ma noqonayso inaad wadan laba xuduud leh, laba wadan ay ku murmaan bay noqonaysaa. Inaad ninna hantidiisa kuma aamini karo Boosaaso iyo Garowe, waxba ma ahaanaysid. Marka runtan kuu sheego, waa magaalo laba wadan kala ah. Inaad wadan la yidhahdo Somaliland, wadan Somaliland la yidhaahdo. Marka horta kuu sheego, waa wiil yaroo xaafadda Hodan mobile ka qaata oo u gudba Yoocada oo wadan gaara ah. Maxaa faa'iida adiga warsibood garanayaa? Waa laba habrood oo isdagaala baa dagaalkoodu ka qarxi karaa. Wadan gaara noqonaya baa tiri. Yaa xagyaa ku gumaystay? Muqdisho la simanta la mid tahayna ayaa waxay Muqdisho baxdaa qabiil qabiil iyo waxaas mataqaan cusriyada waxaa iska daa. Xeeradan ugu weyn Puntland waa Sarasom, waa qow, waa Somaliland bay raacaysaa. Meesha la yidhahdo waa ciye miyigooda haddii xagga uga degaa inaad qorax u dhaca ah, waxaa laga doonayaa waa sharci iyo aqoonsi waddan kale galaan. Caws Same oo Ceel Daahira haddii ay tagto waa waddan gaara. Maxaa Puntland faa'iido u ah maanta aqoonsiga Somaliland? Xasan Sheekh baa waxaa nagu sameeyay. Xasan Sheekh waa shakhsi bilo kooban baa u haray haddaan cabtida.